Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahi meel walba dunida aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, maraq u fiican hargabka ayaa sameysan doonaa insha Allah. Marka waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan, asxaabtadiigu qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa digirta cagaaran. Inta waxaan ku haysanaa yaanyo saddex xabo aan soo jarjaray iyo basbaas cagaar laba xabo. Halkan waxaan ku haysanaa kaabish, kaabishka oo yaryariiska ah waaye. Waan soo dhaqaa, soo nadiifiyey, waana soo kala jaray, iyo saddex xabo maaji mase maraq digaag saa u taqaanid. Intana digirta oo cagaaran oo iyadana oo sidaas u eg, iyadana waan soo dhaqaa, soo jarjaray, iyadana intaas ayaan soo diyaariyey. Intana waxaan ku haystaa beetarjaan waaye, isigana waan soo dhaqay, saddex xabo, laba xabo waan soo dhaqay, soo nadiifiyey isigana, iyo filfil iyo subag. Marka intaan ayaan diyaarsan doonaa insha Allah, saxaabe. Digsigan ku shubanayaa. Marka yaanyada waan kusoo shubay, kaabishka ayaan ku shubayaa. Kulli hal mar lagu shubayaa, kadib le hal mar la dabka saaraynaa insha Allah. Digirtana waan kusoo shubay. Waxaan ku dhahay maasha Allah waaye, hargab haduu ku haayaan ku dhahay, saa meelkaa koraayaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabta, khudaarta aad ayay u caawisaa hargab haduu ku haayo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, asigaaba dhaqsi iska baxaayaba. Marka filfil ayaan kusoo darayaa. Basaaskana ha kala jarin, ha kala jarin, sidiis iskaga soo dhex ridle. Haddii kale kuleel zaaid kugu noqonaya, ma fiicno. Maajiga ayaan kusoo shubayaa, saddex xabo oo yaryar ayaan ku riday. Hadhowdii markii uu soo bislaado waa dhadhaminaysaa. Haddaba oo u baahdo ama cusbo yar ayaad ku darsanaysaa, dhanaanka haduu kugu yaraado leh. Hadduusan kugu yaraanin, okay, sidiisa ayaad ku dhaafsanaysaa. Marka subagii ayaan kusoo shubanaynaa, laba qaando oo yaryar ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah. Kadibna biyaan kusoo shubayaa, biyo oo badan ayaan kusoo shubanaynaa so oo si fiican qudaarta ay ugu bislaato, hadhowdina maraq aa ugu dejisan insha Allah. Marka dabka ayaan soo saaray, digsiga oo dhaqsi wax karinayo oo qamta lagu siinayo ayaan ku saarayaa. Marka insha Allah soo bislaado, saxaabe, waan isku soo laaban doonaa. Marka abaar ayuu saarnaa, asxaabta. Koodina hore ha ka furin, dabka ka dami. Aarida markii ay ka dhammaato ayaad furinaysaa digsiga. Dartaan waan furinaynaa insha Allah. Laakiin asxaabta, sidaa ayuu noo soo baxay, maasha Allah. Qudaarta waan jajabinayaa. Marka si fiican u jajabi, jag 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 ayaa siinaya, qaanda usoo qaadanaya. Asxaab, si fiican ayaan usoo jajabiyey. Waxaan kusoo darsanayaa basal aan soo jarjaray iyo baastada oo yaryarista oo jajabsan oo lasoo jajabiyey. Midaan waaye, midaan waxaa lagu ku shubanaya insha Allah, iyo waraango hal ayadana waxaan ka isticmaalay qaando, laba qaando kusoo shubtay oo waraango ah. Marka kowda basasha iyo baastadan ku shubeynaa, kadib waraangada waa loo dambeysinayaa. Intaas ayaan ku shubay, asxaabee. Haddii isdhahdid ama adeeg waaye, wax yar biyaad ku darsanaysa, waa jilcinee. Basashana waan kusoo shubay, waan daboolayaa. Abaarkaasoo karkarto insha Allah, haddana waan sugeynaa.
Waxyar biyan ku darayaa, adeeg waaye. Waxyariiska waan jilcinayaa si adhowdi maraq aad cabi kartid aad uga heshid. Waxyar biyo inaad ku darsatid waaye. Kadib waraangada ayaa qasanaynaa, waxyar biyaan ku dhibcinaa iyadana waa idin tusinayaa. Intaas ayaan ku shubay saxaabe. Kadib digsi aan ku shubeynaa, waa inoo diyaar. Laba qaando oo yaryar leh waaye. Saxaabtaan kusoo shubeynaa. Kadib wax yar ayaan ku daboolayaa. Kadibna bas waa sidaas ayay diyaar ku tahay, waan soo guranaynaa insha Allah. Wax yariis basbaaska ayaan ku darsanayaa. Wax yariis la iskaaga badan kuleel zaid iyo kaa noqonine. Bas waa saxaabe, waa inoo diyaar. Sidaan ayaan ugu dejinayaa insha Allah. Waan soo guranayaa insha Allah, isku soo laaban doonaa saxaabtada. Laakiin asxaabey, waan soo guranay liin dhanaan iyo waxyar kabsar caleen ayaa dhexda ka soo saaray. Waa maasha Allah, waxaan ku dhahay hergabada ku xaa isigaaba baxaayo, maxaad ka rabtaa dheh. Maasha Allah saxaabe, baroobeeya maraqan aad ayuu u fiican yahay. Haddaa hergab ku haynin, haddaa saxarada kuu jilcinaya, caloosha kuu nadiifinaya. Maraqan khudaarta aad ayay u fiican tahay marka sidaa u samaysatid oo hergabada ku haynin. Haddaa waxaan ku dhahay maasha Allah, dee caloosha ay ku fadhiso, waxaan ku dhahay isigaa dhaqsi kuu jilcinayaba. Baroobeeya insha Allah asxaabta, maraqan aadka u sahlan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad baroobeyn doontaan. Maasha Allah, anaga waan ka helnay, idinkana baroobeey insha Allah. Waa maasha Allah, waa liin dhanaanta iskaga miiro, iska cablee waaybo. Yaa maasha Allah asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad baroobeyn doontaan. Wax yaroo aad u sahlanna waay, waad aragteen. Ay khudaar ah haysta isku darsan kartaa, intaad aan isku daradaad haysanin hadda adi waxaad jeceshay ay khudaar oo la karinayo dhan intaa isku dardartid. Waxaan ku dhahay maasha Allah, maraq oo inaba caadi ahayna kaaga soo baxayo oo hargabkana kaa caawinayo. Ku dhahay hadaa caloosha ku fariis kuu siinayo, saxarada kugu dhegantahay maaragta, madax xanuun makaa dhamaanayo, adiga dhan stress kugu dhacayo, ma fiicno. Semberi caloosha hadday dhegan tahay, adigana madax xanuun makaa dhamaanayo. Marka semberi insha Allah saxarada la jilciyo ee sa caafimaadkaaga kugu fiicnaado insha Allah. Marba wiigiba laba jeer haddaa khudaarta saa u karsatid, maba adkaanayso, baadna arki doonteen insha Allah. Baroowey asxaabteeda insha Allah, waxaan rajeynayaa in aad barooweyn doontaan. Maasha Allah waaye. Liin dhanaantaas ku miiro, iska cablee waayba maasha Allah. Marka anagana waa iska cabeynaa, idinkana baroowe insha Allah sameysta. Labada nooc baad u isticmaali kartaa, hadday saxarada ku adag tahay, hadday hargab ku haayo, labadaba okay waaye. Baroowe insha Allah asxaabta. Dadka shan subscribe, like, share. Waxaad ognahay video dambe insha Allah. Maca asalaama.